Waa in Akisho dhammaanteed intaa iminka inala joogta maahee inta gobol ee ay ka kooban tahay inay farxaddaa maanta ciiddaasoo kale inay qabato.
Cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanka beelweynta Akisho ee dega Somaliland ayaa duleedka magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley waxay si weyn ugu soo dhoweeyeen suldaanka guud ee beelaha Akisho, Suldaan Muxyidiin Suldaan Odowaa, oo maalinta beriya ka qaybgelaya shirweynaha 28-ka bishan uga furmaya Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa beesha Akisho ee ay aayahooda kaga tashanayaan. Gaadiid tiro badan oo lagu xadhay sawirka suldaanka guud ee beelaha Akisho iyo bulsho tiro badan ayaa saaka subaxdiiba magaalada Wajaale u caraabay si ay ugu soo dhoweeyaan suldaanka guud ee beelaha Akisho, taasi oo muujinaysa midnimada, wadajirka iyo galgacaylka ay u qabaan suldaankooda. Suldaan Xasan iyo xildhibaanka golaha guurtida ku matala beesha Akisho, Cabdikariin Sheekh Cumar, iyo weliba Suldaan Abshir ayaa suldaanka gacmo furan ku qaabilay.
Maanta waxaan joognaa maalin weyn. Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdiga iyo suldaanka iyo ciddii nagala soo qayb gashay baanu farxad ku soo dhowaynaynaa. Maanta de waxay u eg tahay sidaan malaynayo kulankeenii inoogu horreeya 1940-kii tii baan maanta joognaa. Waa in Akisho dhammaanteed intaa iminka inala joogta maahee inta gobol ee ay ka kooban tahay inay farxaddaa maanta ciiddaasoo kale inay qabato. Suldaankana waan 90% baan soo ducaynaynaa. Waa in gacmaha la isqabsado oo aynu ku noolaanno farxad oon sheelidda ka baxno. Waxaan ku jirnaa sheelida inaan ka baxno. Wafdiga iyo suldaankana waxaan ku salaamayaa salaanta Islaam.
Marka hore Ilaahay baa mahadle iskuu keenay inaan halkan ku soo dhoweyno wafdiga ballaadhan ee uu horkacayo suldaankeenna guud, Suldaan Muxyidiin Suldaan Odowaa. Waxaan leedahay wafdiga ballaadhan ee dhaqanka ka kooban, aqoonyahanka ka kooban, haweenka ka kooban ee uu suldaanku suldaanka soo gelbiyey, suldaan iyo wafdiga, waxaan leeyahay haddaanu nahay dhaqankii Somaliland, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Dalkiinna ku soo dhowaada, dadkiinnii aad hoggaanka dhaqanka u ahaydeen ku soo dhowaada. Waxaan idin leenahay maanta farxad weyn oo taariikhi ayay noo tahay inay idinku soo dhoweyno magaala ganacsiga Togwajaale. Waxaan leeyahay suldaan, iyadoo ujeeddadu tahay aad wafdiga u hogaaminaysaa shirweynaha ka dhici doona magaalada Hargeysa ee ku suntan beesha Akisho ee halkudhigiisuna yahay tala iyo tacab, ku soo dhowaada ayaan leeyahay. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaad noogu timaadaan, inaan idinku soo dhoweyno. Aad iyo aad baa yaan farxad noogu tahay.
Ugu horreyn waxaa farxad aniga gaar ahaani ah iyo guud ahaanba inta halkan isugu timid meeshan oo ah garoonkii Wajaale, garoonka magac ahaan la ohan jiray garoonka Wajaale, oonu ku soo dhoweynayno suldaankeenna guud iyo waftiga wahagaya ee tolka, taasoo ujeeddada iyo mawduuca rasmiguna uu yahay shirka berita ka qabsoomi doona Hotel Mansoor, caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ee reerku kaga arrisanayo arrimahooda masiiriga ah ee qoysnimo, wada dhalasho, abnimo, caa'ilanimo. Intaa haddaan ka gudbo hadalka, waxa weeye waxaan kulley mar labaad ku soo dhaweynaya waftigu waa ballaaran yahay, ugaasyaal la socda, odayaal baa la socda, ahlulxalli walcaqdi aqoonyahan baa la socda, profesorraa la socda. Suldaanka, suldaan iyo waftigaagaba ku soo dhawow dalkaagii, dadkaagii oo kuu heelan raba inay alxamdulilah xamda kasiira aad waqti la qaadato shirweynaha insha Allah. Uu hadalka halkaasuu noo dambayn doonaa. Hal kelmada waxaan doonayaa kulley annagu xagga fanka ama suugaanta hiddaan ugu leenahoo hayaabina hadday ka hor burqatay kelmatayn baan odhanayaa iminka igu dhashay. Gabay baan gurxamayaa, guud ahaan jirkaygu farxad igu gilgilayaa. Gubaa maanta loo galay, geyigeennu waa nabad, gebi ahaan tolkaybaa goobtan isugu yimid.
Guud ahaan tolkay Akishoogaygeena joogtahay, guubaaba waa talo, garwadeedna waa Allah. Garta qofkii ku taaganna oo ciddii ku taaganna guul buu ku siiyaa. Gooha oo ka dhiidhiya xumaan gebi ahaanteed, wanaaggana guddoonsada, wanaaggana guddoonsada. Guul baa dambaysee. Gidiga dadaalgala, gidigii dadaalgala waa kalmateen kulley makay ku dhashay.
Gabagabadii iyo gunaanadkii, suldaanka guud ee beelaha Akisho, Suldaan Mixyadiin Suldaan Odowa, ayaa bulshada uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, markaad aad u faraxdo hadalkuu kaa lumaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta ballaaran ee aad garoonka Wajaale naga hor timaadeen, gabdho, rag, dumar, carruur, waayeel, odayaal, caaqilo, suldaamo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan idinka mahad celinaynaa. Anagoo ku hadlaya magaca dhammaan intayada ka timid Etoobiya, aad baan ugu faraxsanahay. Akisho waxay weligeed ba ahaayeen dad muuqda, magac leh, haddana muuqda, muuqan la doona. Waxaan aad u rajaynayaa iyadoo hadalladeenna iyo wadaxaajoodkeenna aan u dhigan doono berritoole mahadnaqaan xagga u soo jeediyey inta soo abaabushay ee dhallinyarta u badan, inta garab gashay ee dhalinyaro, rag iyo dumarba waan la hadlayaa. Markaa cuqaasha, suldaanada, odayaasha, dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dhalinyar baa adduunka kala wada, dhalinyartiina berritooda insha Allah hadalku inoo dambayn doonaa, si fiican baynu wada hadli doonaa, u dardaarmi doonaa. Waxaa keliyanu soo joogsannay inaan idiin muujinno farxadda aad qabtaan iyo midnimada aad qabtaan mid lamida inaan qabno, idinku soo dhaweynayno, idinku imanayno, idinkula garab geli doono insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Jacfar Cawil Herere, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.